Dhammaan ciyaartooyda ka ciyaarta horyaalka English Premier League waa ay ka duwan yihiin ciyaartooyda kale marka loo eego saxaafadda sida ay u buunbuuniyaan marka ay sameeyaan bandhigyo cajiib ah. Kulan xiiso badan ayaa toddobaadkan waxaa laga ciyaari doonaa English Premier League, ka ay wada ciyaari doonaan kooxaha Chelsea iyo Arsenal, ka oo lagu magac daray Super Sunday. Haddii dhan kale aan u dhignana waa Derby London. Saxaafadda Ingiriiska dhammaantood, wargeysyada iyo falaakeyaashaba, waxay aad u hadalhayaan xidigaha kale ah Declan Rice iyo Moisés Caicedo. Keebaa wanaagsan? Keebaa kulanka adag ee Chelsea Arsenal noqon doona midka kooxdiisa guusha u keena? Warbixino kala duwan waan ka sameynay oo isbarbardhig ah oo ku aadan Declan Rice iyo Moisés Caicedo, laakiin markaa sheekada waa ay sii dheeraatay oo waxa ay samaysay laba kacleyn. Waxay noqotay mid hadalhayn fara badan abuurta, headline kala duwan oo wargeysyada markaas samaysa. Kulanka Chelsea iyo Arsenal waxa uu muhiim u yahay horyaalka English Premier League kala sareyntiisa, sabab la xiriirta kooxda Arsenal in ay hogaanka ku hayso lix dhibcood. Haddii ay dhacdo in Chelsea ay kasii adkaatana, oo ay sii dheereysan doontaa oo sagaal dhibcood ay hogaanka markaa kusii qaban doontaa. Laakiin Chelsea haddii ay hor istaagto Arsenal, taasi waxay noqon doontaa mid muhiim u ah kooxaha Man City, Chelsea qudheeda, xataa Liverpool haddii dib marka ay usoo laabato, dhibcahan inuusan dheeraan tan inta laga gaarayo Boxing Day ama sanadka cusub, maadaama kala wareegga horyaalka weli aan la gaarin, dhibaatana ay ku noqon karto kooxaha haddii Arsenal sagaal dhibcood wax la mid ah ama wax ku dhow markaa ay ku qabato horyaalka English Premier League. Asxaabta markaa naga daawanaysa baraheena YouTube-ka iyo markaa TikTok-ka, sheekadan waxaan ugu talagalnay Caicedo ama Caicedo, qofba siduu ugu dhawaaqo, waxaan uu mar waliba uu ku yahay mid la barbardhigo laacibka Arsenal ee Declan Rice. Dadku waxay leeyihiin isku boos ma ahan, isku qaab ciyaareed ma ahan, laakiin waa labada xidig ee khadka dhexe Arsenal muhiim ku ah iyo Chelsea haddii ay waayaana dhibca markaa inay lumiyaa suurtagal tahay. Rice kulankii ugu dambeeyey ee Arsenal Bayern Munich ay la ciyaartay waxa uu qaatay xidiga garoonka, wax fiicanna waa uu ka sameeyey garoonka. Caicedona waa tiirka keliya ee ku nooshaa nadiga Chelsea weliba labadii sano ugu dambeysay. Labada xidig waxaa laga soo kala bixiyey suuqa kala iibsiga markay soo iibsanayeen min 100 milyan. Taageerayaasha Arsenal waxay leeyihiin West Ham lacago kale aan ugu darno, maadaama 100 milyan ka badan u qalmo Declan Rice, halka Caicedona ay leeyihiin xataa 500 milyan u qalmaa naadiga Chelsea. Caicedo waxa uu sameynayaa xilli ciyaareed ku xiga horumar aad u ballaaran, xataa tan iyo marka uu joogo Brighton ama xidigaha Arsenal aadka markaa loogu soo bandhigaya iyo qayb ka ahayd. Aan kala saarna marka, aan iska dhaafno Champions League iyo koobabka kale marka ay ciyaarayaan kooxahan, Premier League aan imaano. Xilli ciyaareedka 2025 2026, Declan Rice waxa uu kaga hormaray Moisés Caicedo dhanka caawinta iyo gool dhalinta. Declan Rice laba gool ayuu dhaliyey, shan caawinna waa uu sameeyey, halka ninka lagu magacaabo Caicedo hal gool uu dhaliyey, laba caawinna uu sameeyey horyaalka English Premier League. Xidiga garoonka ayuu dhowr jeer qaatay ninka lagu magacaabo Rice, Caicedona sidoo kale. Xataa Caicedo kulamada qaar waa uu go'aaminayay. Guud ahaan markay timaado in la kala saaro, waxaan ugu talagalay muuqaalkan asxaabta naga daawanaysa TikTok in commentiga ay kusoo qoraan ayagoo si sax u eegaya cidda isleeyihiin way wanaagsan tahay iyo cidday qaadan lahaayeen. Sidoo kale kuwa YouTube naga daawanaya ku dhow sidoo kale in ay markaa ayagana soo dhigaan ama cidda ay u arkaan inay cidda kale ka wanaagsan tahay ama xidiga ay u arkaan xidig kale ka wanaagsan yahay. Rice wuxuu ka ciyaaraa lambarka 10aad, uu ka ciyaarayay khana lambarka lixaad, sidoo kale lambarka sideedaad. Waa xidig driving ku fiican, koonooyinka Arsenal u qaada, haatanna hoggaan u ah naadiga Arsenal markay timaado khadka dhexe. Caicedo daafacyada hortooda ayuu ka ciyaaraa, waa uu dhaliyaa goolasha, kooxdana saameyn xoogan ayuu ku yeeshaa kulamada ay ciyaareyso, gaar ahaan kulamada waaweyn oo noocaani oo kale ah oo kooxaha weyn Premier League marka ay wada ciyaarayaan. Haddaba Caicedo goolalinta waxaa kaga wanaagsan Rice, caawintuna sidoo kale, walow baasaskiisa marka ay aad u saxan yihiin. Aniga ahaan, ka Muzammil ahaan, anigoona eegeyn Chelsea iyo Arsenal, haddii la dhaho lambar 6 yaad u qaadan lahayd oo maanta lambar 6 kooxooda u keeni lahayd, waxaan u qaadan lahaa ninka lagu magacaabo Moisés Caicedo. Laakiin haddii la dhaho xidig khadka dhexe ah oo boos walba ka ciyaari kara oo aad u isticmaali karto boos kala duwan, neefna leh, yaa qaadanad? Rice, sababtoo ah Rice wuu buuxin karaa booska Caicedo oo booska Caicedo uu ka ciyaaro wuu ka ciyaari karaa, laakiin Caicedo shaqada uu qabto Rice ma qaban karo. Taa oo ka dhigan marka waxyaabo badan in la dheeryahay oo ku aadan boos kala duwan ee markaa kulanka ama ciyaarta dhexdeeda. Rice xataa wuxuu ka ciyaari karaa lambarka afraad. Rice wuxuu ku fiican yahay shuruudka kubad jididda. Marka caadiyan waxaan qaadan lahaa haddii lambar 6 oo kooxda u baahan dhihi lahaa booskaas keliya Caicedo u qaadan lahaa.
Laakiin haddii lee dhaho Declan Rice ayaa suuqa yaala, waxaan u baahan tahay xidig boos walba kuu buuxin kara. Hadda Arsenal booska Odegaard waa u isticmaali kartaa, booska Zubimendi waa u isticmaali kartaa, daafac waa loo isticmaali karaa, boos kala duwan ayaa loo isticmaal, lambarka labaad Rice waa loo isticmaali karaa. Taa oo ka dhiga marka boosaska laga ciyaaro in looga duwan yahay, oo Rice-na xataa hogaaminta, qaabka hogaaminta, xataa kabtan kooxda marka wuu ka noqon karaa. Wallow lagu kala saari doono ciyaarta Chelsea cidda markaa kooxdooda guul gaarsiisa, sababtoo ah way iska hor imaanayaan garoonka Stamford Bridge. Waan arki doonaa wixii ka soo baxa iyo cidda marka kooxdooda guul gaarsiisa ee noqota aniga wanaagsan marka si cad kooxdooda markaa ugu sheegta. Adigu fikirkaaga qaybta hoose noogu soo reeb, asxaabta markaa naga daawanaysa TikToka iyo kuwa markaa YouTube naga daawanaya, oo halkaasi kusoo qor wixii idinka dhex guuxaya.